Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay weheliyaan xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Shaati ee magaalada Baydhabo, halkaas oo ay ku soo dhaweeyeen xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan xaafadaha magaalada Baydhabo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdigiisa ayaa markii dambe loo soo gelbiyey xarunta aqalka madaxtooyada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sheegay inuu la dhacsan yahay in Baydhabo uu soo gaaro madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona dalbaday in dowladda Koonfur Galbeed gacan laga siiyo xoojinta ammaanka iyo la dagaalanka Al-Shabaab.
Mudane madaxweyne, codsigaaga ugu horreeya oo anoo matalayo Koonfur Galbeed codkooda iyo ku hadlaayo in kuwan dowladiidka ah oo jidadka gooyey oo ummaddan u diiday socod iyo shaqo u diiday in laga ciribtiro, jidadkana loo furo, gobolladooda iyo degmooyinkooda isku furmaan. Mudane madaxweyne, adoo Ilaahay iyo caalamka la kaashanayo inaad shaqadaas ummaddan u qabatay, ummaddan kuu sugaysaa oo maanta oo dhanna qoraxdaas u taagnaayeen, madaxdoodii kula socotana waxay kugula socdaan rabitaanka noocaasa oo.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dowladda ay furi doonto wadada u dhaxaysa magaalada Muqdisho iyo magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya waxa uu soo hadal qaaday abaaraha ka jira deegaano iyo degmooyin ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Anna waxaad iga filaysaan waa dowladnimadaas oo ugu horeyso inaan jidkaas furo. Oo magaaladan ay noqoto siday ahaan jirtay oo dee dadka soo dhaweysa oo Baydhabo Jannaay ahayd. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sababtaan halkan u imid maanta. Laba arrimood yaa ugu weyn. Kow, inaan abaarta idinla qaybsado oo abaartan Ilaahay keenay ee aad la dhibaatooteen oo cudurradeeda wadata inuu Ilaahay naga dulqaado. Waxaase ugu muhiimsan oo loo baahan yahay amniga. Amniga haddii aan la sugin oo qoladan inkaarta qaba oo naloo soo diray inay Soomaaliya horumarka u diidaya aanan la iska kaashan oo aan laga hor imaanin oo aan lala dagaalin, xaqiiqda waxay tahay dhibkan waa soo noqonaya.
Inta uusan soo gaarin magaalada Baydhabo wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ammaanka wadooyinka magaalada Baydhabo ayaa ahaa kuwo si weyn loo xoojiyey. Cali Ilyas Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.